Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid ah: waxaa saaka soo baxaya war weyn oo ku aadan wasiirka arrimaha dibadda Israel oo dacwad la xiriirta dembi dagaal lagu furay. Haddaba sidee waxa u jiraan? Yaa dacaweeyey wasiirka? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Trump oo dabarka iyo seetada ka furay Netanyahu, islamarkaana sheegay in waxa uu doono uu ka samaysan karo Gaza. Israel waxa ay xaqiijisay inay soo gaareen bambooyin culus oo uu horey Biden uga xayiray. Xukuumadda Taalibaan oo reer galbeedka ka diiday in la xiro mid ka mid ah wasaaradaha dowladda Afghanistan. Waa wasaaradee wasaaradan? Maxayse tahay sababta reer galbeedku ay u doonayaan in la xiro wasaaraddan? Maxayse Taalibaan kaga jawaabtay? Sheeko cajiib ah oo ku saabsan arrintan ayaan idiin haynaa. Sacuudiga oo maanta ay ka bilaabanayaan wadahadaladii ugu horeeyay ee nabadeed ee ku aadan dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo xiiso badan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka. Wararka ku aadan Gaza iyo Israa'iil, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo dacwad dembi dagaal ah lagu furay, ayaa inoo soo socda, balse markan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay daboolka ka qaaday in Israa'iil ay leedahay go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan tallaabada xigta ee laga qaadi doono Gaza, balse isaga uu leeyahay oo keliya in ay la tashadaan. Isaga oo ka hadlayay sii deynta maxaabiista Israa'iil ee laga soo daayay marinka Gaza, Trump waxa uu u sheegay wariyaasha in war wanaagsan uu yahay in maxaabiistu ay ku sugan yihiin xaalad aada u wanaagsan. Sabtidii, iska caabinta Falastiin ayaa sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, mid ka mid ahna uu haysto dhalashada Maraykanka, halka mid kalena uu haysto dhalashada Ruushka, waxaana ay ku wareejiyeen guddida u qaabilsan maxaabiis la wareegidda ee caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas, kaasi oo iyagana u gudbiyeen ciidanka Israa'iil qaybtii lixaad ee heshiiska. Dhanka kale, Israel waxa ay sii daysay 369 maxbuus oo 333 ka mid ah ay kasoo jeedaan Gaza, kuwaasi oo la xiray kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyo sidoo kale 36 kale oo lagu xukumay xabsi daa'im. Isaga oo ka jawaabaya hadalkiisii dhowaan ee ahaa ee uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu Gaza ka sameeyo wixii uu doono, waxa uu sharaxay in arrintaasi ay timid, waa sida uu hadalka u dhigaye, kadib markii Xamaas ay ku hanjabtay inaysan sii dayn doonin qaybta ugu dambeysa ee maxaabiista heshiiska ku jirtay in la sii daayo. Waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ugu dambeyn ay ogolaatay inay sii dayso maxaabiista Israa'iil, kuwaasi uu ku tilmaamay in ay ku sugan yihiin xaalad aada u wanaagsan. Waxaa go'aanka tallaabadan xigta iska leh Israa'iil, balse way igala tashan doonaan, ayuu ku andacooday Trump. Heshiiska xabajoojintu waxa uu bilowday islamarkaana uu dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana uu ka kooban yahay saddex weji, mid walibana waxa uu socon doonaa ilaa 42 maalmood, iyadoona wejiga xiga lagu gorgortami doono ka hor inta aanu bilaaban. Masar iyo Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaya dhexdhexaadinta si loo badbaadiyo heshiiska, maadaama Israel ay sii wado jebinta heshiiska iyo caqabadaha xagga farsamada ee carqaladeeyey hirgelinta buuxda ee wejiga koowaad. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh warbixin xiiso badan oo ku aadan dacwad lagu furay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, magaalada Qaahira oo maanta uu ka furmayo kulan muhiim ah oo Gaza ku aadan, iyo qodobo kale. Ee wararka Israa'iil la xiriira, ururka xuquuqda aadanaha ee Hinda Rajab oo fadhigoodu yahay dalka Belgium ayaa dacwad rasmi ah u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ee The Hague, isaga oo ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar inuu ku lug leeyahay xasuuqa ka socday marinka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa daabacay in ururka dacwadan ka gudbiyey Gideon Saar ka hor safar uu ku tegayo magaalada Brussels ee caasimada wadanka Belgiumka. Warku ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Saar lagu eedeeyey ka qayb qaadashada dembiyada dagaal ee Gaza ka socday muddada oo lagu wado, sidoo kale uu la wadaaga laleeyahay dembiyadaas ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Ururka Hinda Rajab ee dacwadan kusoo oogay wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa loogu magacdaray gabar yar oo reer Gaza ah oo iyada iyo qoyskeedu ay ciidanka Israel dileen intii uu socday dagaalkii marinka Gaza muddada 15-ka bilood ahaa ka aloolsanaa. Isla wararka Israel haddii aynu kusii soconno, wasaaradda difaaca Israel ayaa waxay xaqiijisay inay heshay shixnad ka kooban babooyin culus oo nooca loo yaqaano MK 84 ah, kuwaasi oo horey ay uga xanibtay dowladii hore ee Mareykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Joe Biden. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa sheegtay in maanta magaalada Qaahira ay ka qabsoomi doonaan wadahadallo diiradda lagu saarayo arrimaha bini'aadantinimo oo ay ka mid yihiin ogolaanshaha in la geeyo guryaha kumeel gaarka ah iyo qalabka caafimaadka ee Gaza. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale ay socdaan dadaalo lagu abaabulayo wareeg cusub oo wadahadallo ah oo ka dhici doona wadanka Qatar toddobaadka soo socda si looga wada hadlo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Si kastaba ha ahaatee, guusha wadaxaajoodiyadana waxa ay ku xirnaan doontaa shir ay maanta yeelan doonaan golaha wasiirada Israel, kaasi oo go'aamin doona in wafdi heer sare ah loo diro magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Masar iyo Qatar ayaa weli door muhiim ah ka cayaaraya dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya Israel iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyaga oo dadaal ugu jira in la ilaaliyo heshiiska xabajoojinta iyo in la fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee loo dirayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza.